Horeyn, Beeldaaje Axmed oo ah beeldaajaha Muuse Noolays ee loo yaqaano Igfaacle, salaadiinta kale ee sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ka kala yimi geyiga Soomaaliyeed, hadday Etoobiya tahay iyo haddii caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay ee Muqdisho iyo haddii ay tahay maamul goboleedada kale, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, cuqaasheenna sharafta badan, hablaheenna qiimaha badan ee madasha quruxda badan ee maanta 2000 ee qof sidaa u martigelisay hagaajiyey, iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug oo ugu horreeyo maayarka degmada Burtinle oo waxa weeye iyo Nugaal oo waxa weeye ay ka joogaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo wafuud badan, salaadiinteenna sharafta badan. Dee haddii afarta koolaba arkay mar rag qiimo badan iyo dumar qiimo badan ba iga muuqda. Dhammaanteen ilaa culimmada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Waxaynu isugu nimi xafladda Beeldaaje Axmed oo runtii aanu uga nimi xaruntii gobollada SSC ee Laascaanood, dadkuna ay ka yimeen daafaha ilaa dowladda Etoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow waanu ku leenahay Beeldaaje, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Rag badan oo siyaasiyiina waa halkan fadhiya. Hadda Muxiidiin Afrax baa ii muuqda oo saaxiibkaya oo waxa weeye odayaashii gobolka Banaadira, waxaa weeye ilaa federaal xildhibaanadii. Beeldaaje, waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dardaaranna horaa loo bixiyey, ducana horaa loo bixiyey. Waxaan u malaynayaa beeshan Muuse Noolays ee Igfaacle meelo badan bay digtaa oo taasi waa xaqiiqo, waa la ogyahay. Anigu mid ku oran maayo beelaha soo ururi ku oran maaye, nin weliba meeshuu joogo ha joogo, laakiin talada ha la ururiyo baan leeyahay. Talada ha la ururiyo, waayo talada wanaagsan halkaasay ka muuqataa. Annagu markii naloo sheegay beeldaajiyaha in la caleemo saarayo, maalintii odayaashu Laascaa ugu yimaadeen, waxaanu ku nihi annagaa idinla soo hadlayna. Dib baanu u tashannay, waxaa noo soo baxday in beeshuna ay beel ballaaran ay ahayd oo aan horena u ogeyn, beeldaajiyaha la dooranayaana reerku ku midaysan yahay. Sidaasaanu ugu soo ambabaxnay annagoo dhowr iyo toban gaariya inaanu goobjoog ka noqonno Beeldaaje Axmed, waxa weeye oo ah runtii nin aqoon-yahan oo dhallinyaraha markaan waraystay, beeshana waxa weeye ay isku raacsan tahay, annaguna aanu garabka qabanayno, waxa weeye aynuna garab taaganay. Soo dhawow baanu ku leenahay. Hadalka waxaan u malaynayaa madashu waa madal khayr qabta, waa madal caleemasaar, xilliguna waa kulul yahay. Jiif caaqilkii Shidda oo waxa weeye ka hadlay arrimo badanna waynu maqlaynay, suldaankiiyo inoo duceeyey oo Soomaali duco dheer oo qiimo badan saakana ugu soo horreeyey, oo halkaasi ay ka caddahay annagu inaannu ahayn reerkii ugu soo horreeyey caleemasaarka yimaadaa, ducadii sii ballaadhnay. Iyo waxa weeye geel ma wada xidhaan, balyaada wada xidhaan, mada wada xijiyaanne. Suldaan Garaaso isna ragga waaweyn ka mid ah iyo islaamkiiyo inoo dambeeyaan ku soo dhowaynayo iyo dhammaan dhaqanka oo dhan iyo culimmada oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horeyn, Beeldaaje Axmed oo ah beeldaajaha Muuse Noolays ee loo yaqaano Igfaacle, salaadiinta kale ee sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh oo ka kala yimi geyiga Soomaaliyeed, hadday Etoobiya tahay iyo haddii caasimadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay ee Muqdisho iyo haddii ay tahay maamul goboleedada kale, culimaaudiinka, dhallinyarada, saxaafadda, cuqaasheenna sharafta badan, hablaheenna qiimaha badan ee madasha quruxda badan ee maanta 2000 ee qof sidaa u martigelisay hagaajiyey, iyo dhammaan shacabweynaha gobolka Mudug.
Oo ugu horreeyo maayarka degmada Burtinle oo waxa weeye iyo Nugaal oo waxa weeye ay ka joogaan guddoomiye ku-xigeenkii iyo wafuud badan, salaadiinteenna sharafta badan. Dee haddii afarta koolaba arkay, mar rag qiimo badan iyo dumar qiimo badan ba iga muuqda. Dhammaanteen ilaa culimmada waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, waxaa leeyahay hadalku hana koobnaado, hana yaraado, waxna ha laga garto. Waxaynu isugu nimi xafladda Beeldaaje Axmed oo runtii aanu uga nimi xaruntii gobollada SSC ee Laascaanood, dadkuna ay ka yimeen daafaha ilaa dowladda Itoobiya. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowow waanu ku leenahay Beeldaaje, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Rag badan oo siyaasiyiina waa halkan fadhiya. Hadda Muxiidiin Afrax baa ii muuqda oo saaxiibkaya oo waxa weeye odayaashii gobolka Banaadira, waxaa weeye ilaa federaal xildhibaanadii. Beeldaaje, waa ku soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dardaaranna horaa loo bixiyey, ducana horaa loo bixiyey. Waxaan u malaynayaa beeshan Muuse Noolays ee Igbacle meelo badan bay digtaa oo taasi waa xaqiiqo, waa la ogyahay. Anigu mid kooran maayo, beelaha soo ururi kooran maaye, nin weliba meeshuu jooga ha joogo, laakiin talada ha la ururiyo baan leeyahay. Talada ha la ururiyo, waayo talada wanaagsan halkaasay ka muuqataa. Annagu markii naloo sheegay beeldaajiyaha in la caleemo saarayo, maalintii odayaashu Laascaanood ugu yimaadeen, waxaanu ku nihi annagaa idinla soo hadlayna. Dib baanu u tashannay, waxaa noo soo baxday in beeshuna ay beel ballaaran ay ahayd oo aan horena u ogeyn, beeldaajiyaha la dooranayaana reerku ku midaysan yahay. Sidaasaanu ugu soo ambabaxnay annagoo dhowr iyo toban gaariya inaanu goobjoog ka noqonno Beeldaaje Axmed, waxa weeye oo ah runtii nin aqoon-yahan oo dhallinyaraha markaan waraystay, beeshana waxa weeye ay isku raacsan tahay, annaguna aanu garabka qabanayno, waxa weeye aynuna garab taaganay. Soo dhawow baanu ku leenahay. Hadalka waxaan u malaynayaa madashu waa madal khayr qabta, waa madal caleemasaar, xilliguna waa kulul yahay. Jiif caaqilkii Shidda oo waxa weeye ka hadlay arrimo badanna waynu maqlaynay, suldaankiiyo inoo duceeyey oo Soomaali duco dheer oo qiimo badan saakana ugu soo horreeyey, oo halkaasi ay ka caddahay annagu inaannu ahayn reerkii ugu soo horreeyey caleemasaarka yimaadaa, ducadii sii ballaadhnay. Iyo waxa weeye geel ma wada xidhaan, balyaada wada xidhaan, mada wada xijiyaanne. Suldaan Garaaso isna ragga waaweyn ka mid ah iyo islaamkiiyo inoo dambeeyaan ku soo dhowaynayo iyo dhammaan dhaqanka oo dhan iyo culimmada oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.